الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada. Hadal yar kooban, dhowr su-aal ah dabcan iyo laba talo ayaan insha Allahu tacaala videogan uu ku saabsan yahay, gaar ahaan videogii ama labadii video ee ka horreysay ee aan aga hadlay walaasheena Hana Abuukar. Run ahaantii dad badan qaraabo ah oo ayada qaraabadeedan ula jeedaa way la soo xiriireen, iyo dabcan Soomaali badan. Hadallo badan ayaa arrintaasi kasoo laalaabtay, su-aalo badan ayaa la i weydiiyey, xiriir badana la ila soo sameeyey, khaasatan familkeeda dad ka mid ah. Hadaladii badnaa, Soomaali badanna messagyo gaar ah tiro badan ayaa ay ii soo direen dhinaca Facebooka iyo dhinaca YouTube-ka labadaba. Su-aalo badan iiga yimid, weliba khaasatan kuwa gaar ah. Ma ahan commentiya, kama hadlayo commentiyada. Dabcan wakti saa uma haayo aan ugu jawaabo ama aan in badan ku akriyo, laakiin kuwa khaaska ah, messajyada gaarka la iisoo diray, dhammaan waan helay. Walaalaha khaaliga ah messajyada iisoo diray, kuwa waxay ahaayeen su-aalo, kuwa waxay ahaayeen talo, kuwa waxay ahaayeen akhbaar gudbin la iisoo gudbinayo akhbaar. Intaba markaan isu soo ururiyo, waxaan weli ku taaganahay ama aan dhahayaa walaasheena Hana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeeda ha dhaafo, iyo dhammaanteena dembigeena Allah subxana wa tacala ha dhaafo. Qof walba muslim Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaan u socdaa, aan ku bilaabayaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo ahaa: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaada u gargaar hadduu yahay mid daalim ah, wax dulmiyey, ama hadduu madluum yahay, la dulmiyey asaga. Waatay asxaabta yaabeen: "Qofka madluumka ah, la dulmiye, waan garanay," dheheen. "Rasuulka Allow, qof wax dulmiyey saan ugu gargaarnaa?" Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Gacantaad qabanaysaan, waad ka celinaysaan wixii uu sameynaya ad ka celinaysaan." Walaasheenahana dabcan videodan aga soo hadlay, waxaan in badan aan ku celiyey oo aan sheegay, walaalaha Soomaaliyeedna u sheegay kulana taliyey, hadal walba inuusan run ahayn, cid walbana inaysan mudnayn in la aamino. Waa sida social media dabcan uu yahay, waa sidaas, xaqiiqatan waa sidaas. Laakiin isla sidaa waxaa ayadana ah oo caqligal ah oo sax ah oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiisa ay noo sheegaysaa in wax walba la hubsado. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Haddii uu idin yimaado qof war wada, asagoo markaasi doonaya akhbaar sax aan ahayn, raba inuu kuu gudbiyo, kuu sheego, Alle wuxuu yidhi: "Fatabayanuu," caddeysta, iska hubiya hadalkaasi. Arrinta marka walaasheen ahana dabcan social media aada ugu jirtaa, hadalladeeda waad maqasheen, waad dhegaysateen, in badan waxyaalaha i ka tiri waad ogtihiin iyo waxyaalaha laga gudbiyo laga yidhiba intaba. Laakiin saddex su-aal ayaan rabaa insha Allahu tacala walaasha Hana inaan weydiiyo, anoo dabcan ahayn qof negative ah. Hadalkaas iga ho, anoon ahayn qof negative ah. Negative maxaan ula jeedaa? Ma jecli, horanaan u sheegay, inaan qof aga hadlo, qof nool inaan aga hadlo iyo qof dhintaba inaan wax negative ka sheego, haba yaraatee ma dhicin, mana dhacaysa biidni Illahi tacaala. Ilaahayna naguma kalifo. Walaasheen waxaan weydiinaynaa, ama Soomaalida badankooda ay ii soo qoreen oo ay ileeyihiin bal igu adkaynayaan, ayaa waxay tahay saddex su-aalood. Dabcan way badan yihiin, laakiin saddex su-aalood ayaan kusoo koobayaa. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, marka walaal Hana aad ka hadlayso ilmaha gaar ahaan, waxaad dhahdaa ilmaha meeshaas jooga hala ii soo qaado ama hala ii haayo iyo wixii la midka ah. Su-aasha waxay u dhigantaa sida tan: ilmaha markaad dhahdo marka meeshaas ii geeya ama yaa ii haynaya, su-aasha ugu horreysa waxay tahay waalidiintooda ilmahaasi Hadda kii ugu dambeeyey, mathalan Suudaan aad ka hadashay, walaasheena khaaliga ahay, waalidiintooda aaway? Kama aadan hadlin. Marka waalidiinta ilmahaasi aaway? Ko ma ilmo waalidiintooda dhintayaa? Qaraabo ma lahan miyaa? Ma ilmo bannaanka laga helaa? Maxay yihiin? Bal caddeyntaasi Soomaali inaad la wadaagto. Ujeeddada su'aalahan oo dhan ama caddeynta iyo waxyaalahan soo wado ilaa ay gadaal sug tafaasiisha, insha Allahu tacaala. Marka waalidka ilmahaasi aaway? Halkay ka yimaadeen? Kow, su-aashaasi waa taasa. Su-aasha kale waxay tahay, waxaad dhahday ama aad dhahdaa, anigaa idin imaanaya, ii sii haaya ama igu siisima ilmahaasi, kadibna lama arko inaad u tagtay ama meeshaad kula wareegtay, ama haddaad la wareegtay ilan ii haayaa tiri igu siisima ilaa aan idinka imaanaye, haddii aad lacalla aad la wareegtana lama arko meeshaad geyso. Marka taasna sidoo kale Soomaaliya in badan waxay weydiinayaan ama ay leeyihiin caddeynta aaway. Walaasheeda Hana, dabcan xishmad iyo qadarin anoo kuu haaya, su-aalahaasi ma ahan su-aalo weerar ah, waa su-aalo Soomaali badan ka guuxaya, gaar ahaan fiidiyoyadii aan aniga soo duubay labada ahaa ee Soomaalida inta badan ay u arkeen inaan kugu difaacayay, xaqiiqatanna aan isku dayayay in macnaha qof walbo aan u arko in la dulmiyo inaan u gargaaro. La dulmiyo markaan leeyahay waxaan ula jeedaa qof walbo aan u arko in wax si looga sheegay inaan u gargaaro. Tii un haddana gargaar weeyaan. Tanna waxaan kugu gargaarayan kuleeyahay su-aalahaasi Soomaali badanaa qabta, weydiinaysa, tiro badan, aad iyo aad u tiro badan, boqolaal ah. Marka walaashaydiyay, su-aasha koowaad iyo tii labaad, midda koowaad oo ahayd aawa ilmahaasi waalidiintooda ama halkay ka yimaadaan ilmahaasi, ma ilmo la helaa, qaraabo ma lahan miya, iyo wixii la midka ah, iyo middii kale ilmaha maadaama aad dhahdo iisi haaya igu sima, ma aragno adigoo la wareegaya ama u tagay, lacalla haddaad u tagtana halkeed geysaa? Soomaali in badan ay caddeyntaasi weydiinayaan oo aada u tiro badan. Su-aasha saddexaad waxay tahay arrimaha familaday ku saabsan tahay middan. Marka waxaan inta badan aragnaa ayay Soomaali leeyihiin, waxaan inta badan aragnaa familo isku dhacsan ama qof shaksi ah keligiisa socda oo cabanaya, kana cabanaya qof kale, ha ahaado qof weyn ama qof yar, dhalinyaro ha ahaado, intaad soo bandhigtaa ka hadlaya. Soomaali waxay weydiinaysaa marka, waan aragnaa adigoo qofkaasi inta dhagaysta horay ka aaminaya, hadalkiisa qaadanaya, oo hadalkiisa aadan waxba habeeratay ka beeninaynin, xataa shaki yar aadan gelinaynin, su-aal ah aadan gelinaynin ayaan aragnaa, ay dheheen Soomaali. Ee dhinaca kale qofka laga cabanaya, qofka wax laga sheeganayo, qofka la leeyahay waxaas igu sameeyey, qofka la leeyahay wuu i dulmiyey, qofka la leeyahay wuu i kufsaday, qofka la leeyahay carruur iga qaatay, qofka la leeyahay wuu i bahdilay, qofka la leeyahay wuu igu xadgudbay, ma waraysataa? Maxaadan asagan usoo bandhigin sida qofkan baad usoo bandhigto? Maxaadan dhinac kale usoo bandhigin? Maxaad dhinacan keliya aada noogu soo bandhigtaa? Soomaali sidaasay ku leeyihiin. Su-aashaasi na waa tii saddexaad. Saddexdan su-aalood waxaan rabaa, dabcan waxaan idhi su-aalaha way badan yihiin, laakiin qaarkood way isku soo lallaabanayaan, qaarkood way isu eg yihiin, qaarkoodana dabcan mawduucay ka baxsan yihiin. Waxaan kuugu soo koobaya, walaashayda qaaliga ahay, saddexdaas su-aalood biidni illahi tacala inaad Soomaali ka soo jaahil bixiso. Dabcan waan daawaday video waad ku tiri waxyaalihii lagugu weydiiye oo ahaa Hana ilmahay beerka kala baxdaa ama keliyaha kala baxdaa, inaad inkirtay, diidda, waan ogahay marka aan su-aalahan kuusoo bandhigaayo. Waxaan kaloo ogahay Hana waa diinta Masiixiga ee faafisayo, gaal weeyaan, wixii la midka ah inaad ku diiday, ku inkirtay, taana waan ogahay, waan daawaday. Laakiin su-aalahan iyo wax walboo kaloo adiga naftirkaa waan hubaa laguu soo diray, luuq lagugu soo diray ee tirada badan, adigoo isberi yeelaya inaad walaalaha Soomaaliyeed la soo wadaagto. Maxaa yeeley waxaa tahay qof ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira, qof ka mid ah, qof ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah taageersan, dhagaysta, dabcan qayb ka mid ah na ay ka soo horjeedaan, qof walbaana sidaa ah. Marka su-aalahaasi ay in badan Soomaali qabto, soo lalaabtay, ayaan doonayaa inaad nooga soo jawaabto. Kow, maxaan marka ula jeedaa inaad nooga soo jawaabto? Maxaan ula jeedaa inaad isberi yeesho?
Waxaan ula jeedaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday xadiidka ay warinayso Safiya bint Xuyay radia allahu canha, um lmu'miniin, waa xaaskii rasuulka. Safiya bint Xuyay ayaa waxay warinaysaa habeen habeenada ka mid ah ayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo booqatay, ayadoo lagu jira Ramadaan, 10kii habeenay ugu dambeeyey ayay soo booqatay. Waa meesha aan rabo inaan Soomaali dhan ay ila fahmaan, waa halkan. Meesha aan rabo inay Soomaali dhan ila fahmaan waa halkan. Si fiican dhagaa u taaga. Marka ay soo booqatay rasuulkay la sheekaysatay, masaajidka uu ictikaafayey. Sheeko kadib markay sheekaysteen rasuulka calayhi salatu wasalaam, way soo istaagtay si ay u baxdo. Rasuulkan wuu la soo istaagay asagoo raba inuu sagootiyo. Way isoo raaceen. Marka yaa isoo raacay? Rasuulullahi sala allahu alay waslam iyo xaaskiisa. Ayagoo socda, asagoo sagootinaya, ayaa laba nin agtooda soo maray oo saxaabada ka mid ah. Markay rasuulka isha ku dhufteen oo la socda, yacni gabar la socda, ayay markiiba waxay sameeyeen waa maxay? Inay socod boobsiiyeen. Dhag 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 dhag, way socod boobsiiyeen. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Calaa rislikuma, isdejiya, tartiibtiin u socda, waxbaha oo degdegina. Innahaa Safiya binti Xuyay, waa Safiyo, waa xaaskayga ee waxbaha shakinina." U fiirsa macnaha. Markaasay dhaheen: "Subxaana Allah, rasuulka ila," ayagoo isberi yeelaya inaynan shakin, ayagoo muujinaya ayaa waxay dhaheen, mataqaanaa, "May rasuulka ila, subxaana Allah, ma anagaa sida iyo wix la midkaa." Rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqay in shaydaan uu qalbigiina wax ku tuuro, shaki uu idin geliyo, tuhun aad iga qaadaan, inaad wax un isdhahdaanaan ka baqay oo shaydaan qalbigiina uu ku tuuro. Maxaa yeelay shaydaanka ayaa yajrii min ibni aadam majra dam, sida dhiigga jirka uu u xulo, uu qofka dhiigga xididihiisa u socdaan, ayuu shaydaankana qofka jirkiisa u xulaa oo u dhexgalaa oo u wareeriya, u waswaasiyaa. Marka inuu shaydaan idin waswaasiyo, qalbigiina wax ku tuuro xumaan ayaan ka baqay. Sidaa darteeda waa xaaskayga, sidaa darteeda waa Safiya binti Xuyay." U fiirso, wuu isberi yeelaya rasuulka alayhi salatu wasalaam. Ma rabo in la tuhmo, ma rabo in laga shakiyo, ma rabo in hadal aanan sax ahayn laga faafiyo. Sidaa darteeda isberiyeelidda waa asalka diinteenna. Isberiyeelidda, qofkii la dhaho tuug baa tahay, waa inuu dhahaa tuug ma ahi. Qofkii la dhaho waxaas iyo waxaasaa samaysay, waa inuu dhahaa ma samayn. Waan ogahay kuguma kalifaayo, kuma dhahaayo laazim waa inaad keentaa, laakiin waxaan ku leeyahay Soomaali intaasay qabaan, hal iyo saddex iyo afar iyo tobanna ma ahane, waa kumanaan. Walaashoodaad tahay, waad ka mid tahay, waxaad tahay qof markaasi mujtamacii ka mid ah. Haddii tuhun uu yimid, wax lagugu qabsaday ama wax lagaa sheegay, adigana waxaa dushaada ku saaran inaad caddayso, dhahdo waxaasi ma ihi, waxaasi ma sameeyo, ama ma ahan miya caddeynta waa tanaa iyo waa tanaa iyo waa tanaa, ama ma ahan miya sidaan iyo sidaan iyo sidaanaan u sameeyaa. Afkaada inaad ka dhahdo, aad ka caddayso, adigoo tuhunkii iska fogeynaya, adigoo dadka tuhun bixinaya, adigoo dadka siinaya maxay caddeyn siinaya. Allah ku barakeeyo. Intaas su-aalaada ayaan qabaa insha Allahu tacaala oo ay Soomaali badan na soo weydiiyeen, tiro badan. Middaasi waa taa. Arrinta marka aan u imaanayo ama talooyinka waxay yihiin Soomaali guud ahaan ay arrintan ku socotaa. Luuqa ama mesajyada gaarka ah ee ii yimid ee tirada badan ayaa waxaa ka mid ahaa: lacagay aruurisaa, meelay geysa lama yaqaano, sidaasay ku samaysaa, intay la aaddaa, wixii la midka ah. Taa naftirkeeda su-aal lama dhihi karo, laakiin waa talo. Talada aan bixinaya waxay tahay laba nooc: midna adaan ku siinaya, midna Soomaaliyaan siinaya. Adiga haddaan kaa bilaabo, lacag waa sun, lacag waa shaydaan, lacag waa balaayo, waa ibtilo. Waxaad ogaataa halkii senti aad qaado haddaadan caddaynin oo aadan dhihin waxaasaa isoo galay, meeshaasay iga soo galeen, sidaasay ii soo galeen, meeshaasaan ku bixiyey, oo aadan wixii video garayn, horta waxaad dhacaysa waa maxay? In intaa lagu ciirsado, intaa lagu tuhmo, lacagay xadday, lacagay inta ka samaysay in lagu dhaho. Maxaa yeele lacagtaa sidaas ah asal ahaan. Marka waxaa lagaa doonayaa oo aan ku leeyahay, haddii lacag aad ururinayso, in horta keligaada aadan noqon, in aad yeelato dad kula socda markhaati ah. Maxaa yeelay su-aalihiyay ku jiraan ayaga naftirkooda, laakiin su-aalahan ma rabatan inaan ku weydiiyo.
Muhiimna ma ahan, laakiin tala ahaan weeyaan. Maxaa yeele lacagta waa sun, waana dhib badan tahay. Waxyaalaha la iskula dagaalo, waxyaalaha la isku dilay ka mid tahay. Marka inaysan noqon qof shaksi keligiisa ah ayaa lacag uruuriyey, lamana oga meeshay lacagtaasi geysay ama aaday, adigoo dabcan dadka qaarkiisa soo bandhiga. Waxaan ka hadlayaa ma ahan wax shakhsiyaddeeda, waxaan ka hadlaya wax ummad badan ay ka hadlayso. Mana filaayo ummaddaasoo dhan inay ku necab yihiin, mana filaayo ummaddaasoo dhan inay yihiin kuwa raba dhibtaada, ma filaayo, macquul ma aha. Ogowna qofka la dhaho "War walaal, waxaasi jooji" ama "War walaal, maxaad waxaas u samaynaysaa?" xaqiiqatan waa qof la jecel yahay. Maxaa wixii baa laga qabanaya, wixii baa laga celinayaa. Marka oon sidii oo kale qof la jecel yahaa tahay weeyaan macnaheeda. Sidaa darteed walaashaydiyey, arrimahaasi Soomaali badan ayaa wadwada, waadna og tahay. Waxyaalahan social mediaha yaacayo o dhan qof walbaa og. Midda marka weliba aadkii aad kale igu soo qoray ayaa waxaa ka mid ah ama ay tahay lacagaha waxaasi waxaasay ku samaysaa. Ma raba inaan tafaasiisha galo, ma raba tafaasiisha inaan galo, way badan yihiin. Meeshaasi meeshaasay macnaha ku bixisaa, ama qaar dhaha ayadaaba cuntaba lacagaha. Siday ahaadaan, Soomaali talaan siinaya ayagana. Talada waxay tahay, waxaa jirta talada intaanan bixin, aniga barnaamij waxaan wadaad og tihiin la dhaho Ka Farxi Walaal. Ka Farxi Walaal, barnaamijkaasi isbuuc walba qof ayaa guulaysta oon lacag siinaa. Lacagtaasi cid kama qaado, waad ogtihiin. Haba yaraatee meel inta soo fadhiisa Soomaaliya soo tabaruca, Soomaaliya keena ma dhaho, haba yaraatee laa. Intaasoo Soomaali ayaa jirta oo waddamada adduunka meel walba ka jooga oo iisoo bandhigay inay lacagahaasi ila bixiyaan, iisoo bandhigay inay lacagahaasi qayb ka qaataan bixintooda, iisoo bandhigay intaasi intaasoo lacaga ah, laakiin waan diiday. Waadna ogtihiin videoyada haddaad ku laabataan, dhowr video aan ku diiday, dhowr video, hal video ma aha, 100% waan diiday. Sabab aan u diiday, waxaan u diiday, waxaan ogahay dhibaatada ay leedahay lacag la ururiyey iyo inta dood, inta hadal ah, inta muran ah ka daba yimaadaan ogahay. Maxaan sameeyaa? Waad ogtihiin, lacagahayga aniga shaksiyan aan leeyahay, waxaan aniga shaqaysto, wax dhididkayga ayaan bixiyaa, waa sidaas. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, walaalayaal, waa run, lacag shaksi qof marka loo dhiibo waa iska sidaasi, waa iska dhib badan tahay. Xataa urur haddii loo dhiibo, xataa marka qaarkiisa dood iyo balaayo ka imaataa. Ee waxaan leeyahay talada waa tanaaye, walaalayaal, lacagta aad bixinayso, cidda aad u dhiibayso haddaad ku kalsoon tahay, aad leedahay qofkan waan ku kalsoonahay, waan u dhiibanahay, haddaad leedahay, haddaad ku kalsoon tahay waad dhiibatay, haka daba hadlin. Marka soo kuma kalsoonayn markaad bixinaysay? Hadday su-aashaasi jawaabteeda haa tahay, ha ka daba hadlin. Kuma kalsoonid soo ma aha? Ha bixin. Qof aadan ku kalsoonayn lacag ha u dhiibin. Maxaa yeelay su-aalaha qaarkiisa la iisoo diraya waxaa ah aniga sidaasi sidaasaan sameeyey, meeshaasi meeshaas lacagtaas ku bixiyey, waxaas waxaasaa lagu sameeyey, ama wixii lagu sameeyey ma ogi, ama meel la geeyey ma ogi, iyo wixii la midkaa. Kowdiiba inaad lacag aad ka daba imaan doontid inaad bixisa ma aysan ahayn. Soomaalidana marka ay timaado social media waa dad aad u dhiga furan, waa dad aad maasha Allah u baraarugsan. Tale waxaan bixinayaa marka, walaalayaal, dhinacay ahaataba, qofkay ahaataba, lacagihiina meeshaad ku bixinaysaan ogaada, garta, si aysan u dhicin inaad kasoo daba hadashaan, si aysan u dhicin inaad qofkii tuhuntaan, si aysan u dhicin balaayo dabcan. Marka taana waa talo Soomaaliyaan siinaayo, meeshay doonto ahaato, qofkuu doona ha ahaado. Qofka lacagta qaado waxaa laga doonayaa dabcan caddayn. Qofka lacag aruuriya caddayna laga doonayaa, maxaa yeelay lacag sideeda baan sunaan nidhi, sun weeyaan. Marka biidni illahi tacaala intaasaan kusoo koobayaa, walaashaydana intaasaan leeyahay. Su-aalahaasi Soomaali badan ay qabaan waxaan kaaga doonaynaa, si naxariis la kaaga doonaynaa, insha Allahu tacaala inaad kasoo jawaabto adigoo si wanaagsan naga soo jawaabay. Baaraka Allahu fiik. Dabcan ma nihin haba yaraatee, umana fadhiyo in aan cidna weeraro, qofkuu doono ha ahaado, uma fadhiyo. Hadalkaasi haddaad wanaag u aragto, qof walba haddaad wanaag u aragto, alxamdu lilah. Haddaad xumaan u aragtana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magan galaya inaan xumaan sheegay. Raalli noqda, aadan oga xumahay qof alla qofkii hadalladeedii hore xataa si qaldan hadallo uga soo qoray negative ah. Annaga negative ma nihin. Halkan waxaan u fadhinaa positive. Waxaan u fadhinaa ummadda Soomaaliyeed qalbigooda wanaag inaan tusno intaan awoodno. Waxaan u fadhinaa inaan dadka la wadaagno inay walaalo yihiin, isjeclaadaan, laysu yimaadaan u fadhinaa.
Marka baaraka Allahu fiikum, walaasheena Hanna su-aalahaasi jawaabtoodaan ka sugaynaa. Hadday soo jawaabto khayr, haddaynay soo jawaabin xataa waxba ma ahan, pressure ma saarayno, culays ma saarayno. Wajazakum Allahu tacala khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.